Baabasiirka intaasoo kale gelsheen dabada. 4 habeen markay gelsheen waa ka raystay. Ilaaha ula jiray. Anuu daawadii hayaahe, Ilaahay yaa daawada haye, ma ogta? Gurigii ku ilmo qaateen anigu geda karshaba. Waa kaas.
Ilmahaas marka ku dhashay hadda imisay jiraan ad isleedahay?
7 jir canug ahaa jira.
Oo aad u geedi kareen?
Oo ahaa geedakariskayga ku dhashay. 7 sano oo jooga.
Ragga ma loo geedi karaya ayaga?
Raggana waa loo geda karshaa.
Sancadan iyo geedahan iyo cilmigan ma mid aad dhaxal u heshay amase waa mid adigu inta meel u tagtay aad baratay markaas kadibna aad ku shaqaysay?
Nin taqaadiiraho weyn oo aniga ila dhashay aa i baray geedaha, oo nin sheekha ahay oo dhul kala yimid shishe aa i baray. Sidii dariiqii sidii uu sheegay aan ku fulshay.
Marka intii shaqadan aad ku jirtay oo 20-kaa sano ahayd oo dadka aad u adeegeysay, maxaad kala kulantay? Ilaa dadku waa iska dhib badan yihiin.
Qof oo wax u dhibay Ilaahay ima tusin. Qof oo wax u faa'iiday maahane, qof wax u dhiba ma arag. Ha.
Marka hadda dadkii waa ku caafimaadeen?
Waa ku caafimaad, waa ku raysteen.
Sidee marka?
Duunyadiina waa ku raysatay.
Sidee kaaga soo dalbadaan marka?
Waa laga soo dalbadan. Maalin gasho baa la ii dhawaaqaa, moobeelkayga aan qaataan, moobeelka iiga soo dhawaaqaan. Aryihii waa u soo doonteen, geelii waa u soo doonteen, wixii dhammaay.
Xaggee ka keentaa marka aduu geedahan ka soo gurto?
Waxaan ka soo qodaa Laas Xaadow, aan ka shisha maraa Bohol iyo inta ka dhexda Ballahawdaan ka keena, dhulkaas jeexjeexa oo aan ka doona, dhulkaasaan ka doona. Garmaqaata dhagax ahana ka soo hoos baxshaa. Intaas anuu qodina indhag saari maa.
Oo meel dheeraa laga soo bixiya?
Meel intaasaad qodaya, asa dhagax waxaad baxee duduuban oo waaweynaad baxee hoosta isagoo saasoo aad ugu tegay.
Ma jiraan xanuuno ay dhakhaatiirtu ka quusteen oo adigu aad ku daweysay?
Waa badan yihiin, xataa waa badan yihiin. $70 aa isbitaal looga soo qaatanin. 3 habeen markaan jafdhaan ayuu yiri xanuunkii. Toddobadii habeenna waxay iguma tarinuu yiri, 70kii waa badow. Waa kaas.
Marka maadaama waxaanu ay yihiin dhirta Ilaahay bixiyey oo dhulka ku taalla, adiguna aad baratay, dadka marka maxaa u sheegaysaa?
Dadka waxaan u sheegaa, qofkii raba, anuu $3 gadaa, 10na dad gadayana waa arkay, dad 10 gadaya waa arkay, nin askari oo 10 gadaya waa arkay, midaan midkayga dhammayn. Hase ahaatee anigu $3 gadaa, $3 iibshaa anigu. Waa kaas.
Marka waa kuu yimaadaan, waa kaa soo doontaan?
Waa ii soo doontaan, maalin gashoo ii yimaado, maalin gashoo ay qaataan. Waa kaas.
Waxyaabo kale waxaa jira bulshada inta badan dhibaato ku haya oo aad ay uga cawdaan, oo dhinaca taranka oo kale wax ma ka qabtaa?
Naagaha ilmuhu ku joogsada ay ka joogsadaan waa u geeda karshaa. Geeda kalaan oo dhirta inta ka doono aan u geeda karshaa oo neef idaa ugu geeda karshaa.
Geeda karasku muxuu yahay? Bal noo sheeg.
Geeda karasku waa yahay geedaa la soo qodaa, 11 geeda waa la tuma ayagoo xirxiran oo saas kuusan kuusin ah. Araxda iyo dhabarka iyo madaxaan oo garaangurkiisa maskaxdiisa qaba aa digsiga aa lagu ridaa. 12-ka habeenka aad shidee, waa berkaad ka soo qaadee, heendhadhaabada subaga ood ka gurto aa qofka la siinayaa. Gufarkaasna waxay cuni kartay ka cunay iyo maraq wixii maa ku jira bas. Gurigay ku ilmo qaadatay, gurigay ku ilmo qaatay naagihii.
Qof aad u geedo karaday oo awlaad hel ma jira?
Waa badan yihiin xataa. Waa badan yihiin. Waa kaas, gurigii ku ilmo qaateen anigu geeda karshaba. Waa kaas.
Ilmahaas marka ku dhashay hadda imisay jiraan ad isleedahay?
7 jir canug ahaa jira.
Oo aad u geedi karay?
Oo ahaa geedakariskayga ku dhashay. 7 sano oo jooga.
Ragga ma loo geedi karaya ayaga?
Raggana waa loo geda karshaa. Geedkan ilaadankiisa ilmaha, geedka baalka ah oo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba gala, geeda loogu geeda karshaa jira ayuuna. Waa kaas.
Marka sancadaas ka waran?
Sancadaas waa fiicanta, way fiicanta. Ilaahayna anuu geedihii aan aqaan maahana, daawada Ilaahay agtiisa jirtaa. Ilaahay weyna ayaa ku caafimaasha dadkii. Waa kaas.
Sax, aadaa u mahadsan tahay.
Haa.
Waana kaaga mahadcelinaynaa waraysiga aadan siisay, dadkana waa gaarsiinaynaa haddii aan la idmo.
Haa.
Sababtoo ah dadku.
Waxyaabo kaloo waxay ku ordayaan chemical ah oo iyaga nafsadooda wax u dhibaya. Geeduhuna waxa ay ka mid yihiin.
Geeda sun ah oo aan aqaan aa jira. Albaabkaas hadda uga dhow yahay geedka aan qodayo, geedka suntaa oon aqaan gacanteedu ma gaarto, ilaa xididkiisa u tagaaye. Saasaan isu ilaaliyaa, saasaan isu ilaalishaa.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Hadda waqti waxaa lagu jiraa wadankii iyo dadkii iyo waa isbedeleen.
Waa oga.
Laakiin xilliyadii hore oo qarniyaal ka hor iyo maaragtay da'daadu markii aad nin yar ahayd, laga yaabee in dadku aysanba dawo iyo dhakhtar aysan aadi jirin, geedaha ay dhirta isku daweyn jireen. Bal waqtiga hadda la joogo waqtigaas isu barbar dhig. Isu barbar dhig, maxaa marka farqiga u dhexeeya waqtigaas?
Farqigaa u dhexeeyo, dad badan oo talfi jiray aa Ilaahay caafimaadkiisa ku siiya geedihii. Dad badan oo waagii hore talfi jiray aa Ilaahay caafimaad ku siiya. Ninka ragga wuxuu ku daraa xeebo weyn.